Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waxyaabaha dumarka lagu jeclaado ama haweenka waxyaabaha lagu jeclaado. Waxaa jira waxyaabo badan oo haweenka lagu jeclaado oo laga yaabee dadka inta badan in ay aqoon u leeyihiin. Qorayaasha iyo warbaahinta dadka ka hadla ayaa inta badan waxay ka waramaan waxyaabaha haweenka lagu jeclaado. Qorayaasha qaarkood buugaag iyo majalada ayay ka qoreen ayagoo ka hadlayo waxyaabaha haweenka lagu jeclaado. Qorayaashaasi ayaa waxay yihiin qorayaal kala duwan. Qorayaasha qaarkood waxay wax ku soo qoreen luuqadda af Carabiga, halka kuwana ay isticmaaleen luuqadda Ingiriiska. Luuqado kale oo aad u badanna waa la adeegsaday oo looga sheekeynayo haweenka iyo sifaadka looga baahan yahay oo haddii ay sameeyaan markaasi raggooda ay jeclaanayaan. Haddaba muuqaalkan waxaan ku qasasi doonaa waxyaabo qaas ah ay ka mid tahay dabeecadaha ragga in ay dumarka darsaan. Raggu way kala dabeecad duwan yihiin, nin walbana dabeecad ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in uu midba sifo gooni uu jecel yahay, laakiin qorayaashan waxay si gooniya u qoreen madhab gooni ah ama manhaj baaritaano lagu sameeyey oo ay dadka dhan ay isku raacsan yihiin haddii arrintaasi la sameeyo in haweenka ay raggooda jeclaanayaan. Waxaa laga yaabaa dhaqanka inuu kala duwan yahay dhaqanka Soomaalida iyo dhaqamada kale ee waxyaabahan lagu qorana ay iswaafaqaynin. Haddii aan kasoo tagno middaas, anaka waxaa waajib nagu ah inaan raacno shareecadeena Islaamka, oo diintan Islaamka waxayna fartay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nagala hadlay oo haweenka looga baahan yahay in ay la timaado. Taasi waa laga maarmaan. Haddii ay haweenka la yimaadaanna waa la hubaa in ay raggooda jeclaanayaan. Haddii aan qaar ka mida sheego, waxaa ka mid ah haweeneyda in ay ninkeeda raaliye u noqoto, in ay khayaanada iska ilaaliso, ay khayaamin. Khayaamadu horta sideeda uma wanaagsana, oo ninkii naagta isqabana way igu sii daran tahay. Dadka kale ee la macaamilayso ayaa la doonaya qofka muslimka laga rabaa in uu khayaanada uu ka ilaaliyo. Midda kale oo laga rabo waa maxay haweeneyda? Waa sirta ninkeeda inay ilaaliso oo haweenka kale ama dad kale aysan u sheegin. Waxyaabaha kale shareecada nafartay waxaa ka mid ah in haweenka ay qof ay uu raalli ninkeeda ka ahayn inaysan guriga u idmin in ay soo geliso. Sidoo kale waxaa la mid a haweeneyda in alaabaha guriga yaallo, waxyaabaha uu ninka uu soo iibiyey ama waxyaabaha ayada ay keentay iyo waxyaabaha la siiyaba in aysan dad kala siinin uusan raalli ka ahayn ama amar la-aantiis asaga uusan ogeyn in aynan ku dhiibin. Sidoo kale haweeneyda waxaa laga rabaa ninkeeda amar la-aantiis inay bixin oo meel uusan raalli ka ahayn aysan aadin. Mar walbay baxaysana inay ninkeeda u sheegto. Safar aad u fog oo loo baahan yahay in ay maxaram la socoto inayna haweeneyda aadin ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo waajib ah inay rag ajaanib ah ay la qalweynin oo guriga ay guri gooni ah ay la gelin. Waxyaabahaasoo dhan culummada way nooga hadleen, diintan Islaamka way noo sheegtay. Waxyaabo waajib nagu ah intaas aan xusay iyo in kaloo kasii badan oo laga yaabo inaad dhegaysateen ama aad maqasheen, waa wax waajib nagu ah oo haweeneyda aas aas u ah in ay markaasi ninkeeda ay ku adeecdo. Laakiin ujeedka muuqaalkan aan ka leenahay waa maxay? Waa in aan u sheegna haweenka sidii ay raggooda ay u jeclaan lahaayeen. Raggoo dhan isku dhaqan maaha, isku dooq maahan, way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa haweeneyda markuu guursanayo in uu ku raaco waxyaabo oo daahiraad ah. Gabadhan way qurux badan tahay, way dabeecad fiican tahay, qaraabaad tihiin, adeerka aa dhalay, mujeda diinta ayay ku dhaqantaa, waa gabar run badan, waan ka helay. Waxyaaba ceenkaas oo kaleeta inuu ninka ku guursada laga yaabaa. Laakiinse jaceylka ama dooqa uu gabadha ka rabo ay soo baxdo markay isguursadaan kadib. Tusaale ahaan waxyaabaha soo bixi kara waa maxay? Nimanka qaarkood waxay jecel yihiin haweeneyda inay tahay mid ilmaha ilaalisa, ilmaha tarbiyeysa, ilmo jecel, u naxariisata, raashin siisa, wax walba oo hooyo looga baahnaa. Hooyo sideedaba ilmaheeda looma tilmaamo, laakiinse dhaqankeena waa iska naqaanaa Soomaalida. Haween badanoo maanta waxaa jira caruurtooda dayacayo. Laga yaabo inay ninka guriga ay uga tagto ilmaha qof uu raalli ka ahayn inay uga tagto. Marka waxaas haweeney walba waxaa waajib ku ah ninkeeda waxa uu jecel yahay inay daraasayso, ay baaritaan ku samayso. Muxuu jecel yahay? Caruurta muu jecel yahay in la samey? Ragga qaarkood waxay jecel yihiin haweeneyda inay ahaato mid dhaqaalaha ku fiican, dhaqaalaha inay ku fiican tahay oo xoolihii ay dhaqaalayso, lacagtii ay dhaqaalayso, wax walba ay dhaqaalayso, ninkii dhaqaalihiisa ay ka fikirto.
Ragga qaarkood waxay jecel yihiin haweentooda inay shaqayso oo markaas ay iskaalmaystaan oo ay noqdaan laba qof oo iskaalmaysanayo, ninkana uu wax keenayo, haweentana ay wax keenayso, sidaas ay dhaqaalaha guriga ay ku wadaan. Marka ragga qaarkoodna waxay jecel yihiin haweentoodaba inay guriga ka bixin oo shaqo aysan aadin, wax shaqo la yiraahdo inaysan aadin oo shaqo ay qabatay. Ragga qaarkood waxay jecel yihiin gogasha ayay jecel yihiin, naagta inay gogasha ku fiican tahay, naag romantic wax ka taqaana ay tahay, aad iyo aad ay wax u taqaano inay tahay. Ragga qaarkood laga yaabeeba naagta dalqada ka soo gasho oo mar walba asagii rabto inay necab yihiin laga yaabay. Midaan maxay tahay ama ay kufsataa inuu is yirahdaa laga yaaba ragga qaarkood. Intaan sheekadan aan ku dhex jiray ayaa qiso yar igu soo dhacday, aan rabaa inaan idiin sheego. Gabadha hadda ka hor waxay ahayd gabar aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badneed. Wiilaa jeclaaday gabadhan quruxda badan, laakiin jaceylkiisa uma uusan sheegin. Mar walba waddaduu soo maraa wuxuu arkaa gabadhan oo guriga banaanka fadhisa, geedka agtaagan, meesha ku ciyaaraysa. Mar walba micnaha wuu fiiriyaa un, wuxuu is yidhahdaa maanta u sheeg, beri u sheeg jaceylkaaga. Maalintiiba wuxuu maqlay waa la guursaday gabadhii. Wax yar kadibna wuxuu maqlay gabadhi waa lasoo furay. Markaasuu uu dabagalay si uu u ogaado bal gabadhan waxa lagu soo furay, ilaan waa gabadhii uu jeclaay inuu guursado uu rabay, maxaa lagu soo furay ayuu ka fikiray. Markuu daba raacay wuxuu ogaaday gabadhan in lagu soo furay waa gabar gogasha zaa'id u jecel ahayd. Ninkii guursadaba nin weyn oo ahaa oo ka daaweyn. Markuu guursada kadib habeenkii kasta way isku diyaarisaa, wax walbay samaysaa, jirkiisa ay taabataa. Marka ninka wuu yaabay, wuxuu arki jiray haween oo idhahayo markii loo baahdo si dhib badan wax looga helayo uu ogaan jiray, laakiin haweeneydan dalqada kasoo gelaysa markuu arkay wuxuu is dhahay tan waa mid aloo sahal ah, intaan ka badan yaan isku dambaabin. Wuu iska fura. Marka ninkii wiilkii yaraa oo gabadhan jeclaana waaba wiil oo asagana ilaahow yaa ku tuso gogosha ay ka taaganta. Marka labadeena waa isku fiicanna uu yidhi, laakiin arrintiisa meelay ku dambeysay kama warqabo. Marka sheekadan waa iga soo dhex gashay. Haddii uu ninkaaga yahay nin gogasha aad u jecel, waxaa la rabaa inaad dareensiisid adigana inaad gogasha aad u jeceshahay. Haddii uu yahay nin gogasha necab sida ninka aan kasoo sheekeeyo oo kale, adigana waxaa la rabaa inaad dul qaadatid si uu ninkaada ku jeclaado oo aad iska dhigto qof gogasha necab. Laakiin ninkii oo gogasha jecel haddii aad iska dhigto qof gogasha necab oo aad isku rafaadaysin, asagoo gogasha necab sida ninkii aan kasoo sheekeeyana haddaa iska dhigto qof gogasha jecel oo dalqada ah ka gasho, wuu kaa cudubilaysanaa marka dambe. Marka sidaas daraaddeed haweenka mar walba waxaa looga baahan yahay inay ka baaraan degaan raggaaga muxuu jecel yahay, ninkaaga muxuu rabaa. Ragga qaarkood waxay ku dheerayaan xisaabta, xisaabtay ku dheerayaan. Marka markay guursadaan kadib haweenka waxay ku bilaabaan xisaab, haweenkana xisaabta way necab yihiin. Marka ninkaaga hadduu yahay nin xisaabta aad ugu dheereeyo oo lacagta halkeebaa geysay, bariiska meeqaa kusoo gaday, burkii uu yahay, waa inaa xisaabta la fahamtaa oo adigana aad xisaabta u kala dhigdhigtaa si aa u qanciso. Arrimahaasoo dhan haddii haweenka la yimaadaan, oo ujeedka muuqaalkan aan ka leeyahay oo sheekadan ama arrinta aan rabo inaan haweenka fahamsiiye oo ah muxuu ragga ama ninka uu ku jeclaan karaa haweeneyda, ayaa waxay tahay ninkaaga inaad ka beeraan tagtid. Haddii uu jecel yahay diinta in loogu kaalmeeyo, inaad diinta ugu kaalmayso. Laakiin hadduu diinta necab yahay, salaada aan tukanayn, ma lagu kaalmeynaa? Taas waa lagu khilaafaya. Wax walba oo diinta ka hor imaado waa lagu khilaafaya. Hadduu yahay nin sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan jecleen, waa lagu khilaafaya ilaah uu ku fura hadduu rabo. Laakiinse waxaa loogu nasteexinayaa inuu dib u fikiro, uu noqdo nin salaada tukado, uu noqdo nin sunnada jecel, uu noqdo nin diinta barta. Laakiin wixii kale oo dhaqan ah waa loogu kaalmeynaya. Wax yar kadib way iska suulaysaa haddii dhaqanka ay naag kasta ay ninkeeda ka baaraan tagto oo ay tirahdo ninkan muxuu jecel yahay, ay isweydiiso wuxuu jecel yahay iyo waxa uu yahay ay ogaato, kadib nolosha way isla keenayaan, wax walbana way isfahmayaan. Laakiin manhaj mar hore lasoo diyaariyey oo 9 qodob haddii aad samayso ninkaaga waxaa waaye cagahu kaa leefaya lagu yidhahdo, sagaalkii qodob intaa xifdiso oo aad sagaalkii qodob aad kula dhaqanto, laga yaaba inuu kaa xumaado. Maxaa dhacay? Ninkanba sagaalkii qodobba qodob aan ahayn uu jecel yahay oo asaga dabeecaddiisu ay tahay. Marka sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa inaad isfahmi weysaan. Hadda ka hor gabar ayaa walaalkeed wuxuu guursan jiray haween. Markuu guursadaba lacagta dhaqaalaha iyo wax walba ku guursadaba ayadaa ka bixin jirtay. Markay u guurisaba ay lacagta ka bixisaba wuu furi jiray. Wax yar ka bacdi way kala tegi jireen. Maalintii dambe haddana mid kale ay u guurin jirtay, dhaqaalaha iyo wax walba ay ka bixin jirtay, wuu furi jiray.
Ilaa dadku waa dad dulmi badane. Gabadhii ayay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen, "Ninkan mar walba naag ayaa u guurisaa, wuu furaa. Walaalkaa waa nin xun, mar dambe naag ha u guuranin." Gabadhii waxay ku tiri, "Walaalkii ma aha nin xun, laakiinse naagti dhaqi lahayd weli muusan helin." Maalintii dambe, Ilaahay amarkiis, naag kale ayay u guurisay. Taas ayuu dhaqdaa oo ilaa hadda toddoba carruur u hayso. Horena meeqo usoo furay, xisaabteeda Ilaahay og. Marka sidaas daraaddeed, ujeedkan qisadan ka leenahay iyo waxyaabahan ka leenahay waa maxay? Waa haweeney kasta ninkeeda inay ka baaraan degto. Muxuu ninkan jecel yahay, muxuu neceb yahay, inaa isweydiiso. Wuxuu jecel yahay iyo dhaqankiisa waxay tahay in aad markaas ku raacdo. Ragga qaarkood raashinkay jecel yihiin. Marka hadday guursadaan haweeney raashinka oo si fiican u karin aqoon, marka kuwaas waa iska hor imaanaya. Hadduu ninkaada raashinka zaaid u jecel yahay, iskool gal oo cooking-ka lagu barto, kadib baro raashinka sida loo kariyo, kadib sidaas ayaa heshiis ku noqonaysiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan subscribe inoo saar channelka, isla markaas like garey, share-kana waa ceebde inaad ka tagtaa. Share garey, haween badan oo caalamka kala jooga ka faa'iidaystaan. Mahadsanid.